Madaxweynaha uu wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa madaxda hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya wuxuu u qaybiyey ku dhowaad 21 ruux oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, kuwaasoo loo jaray waaran soo qabasho ah inta uu socdo dibadbaxay mucaaradku iclaamiyeen maalinimada berri ah. Shakhsiyaadka waaranka soo qabashada ah loo jaray islamarkaana hay-adaha amniga loo qaybiyey waxaa ku jira madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo xubnaha ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya. Telefishinka Himila ayaa helay ku dhowaad 21 ruux, waxaana magacyadoodu ay kala yihiin: Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdi Qeybdiid, Cumar Finish, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Cabdiqaadir Cosoble, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Sanbaloolshe, Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Daaci, Jenaraal Xasan Jaamici, Cabdulaahi Sheekh Xasan, Xildhibaan Caananuug, Cabdiqaadir Cali Cumar, Cabdiraxmaan Caynte, Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Gamaadiid, Koofi Aadan iyo Cabdi Nuure Siyaad. Waa 21 qof oo intooda badan ka tirsan xubnaha mucaaradka, inta badanna ka soo muuqda bahda warbaahinta. Waxaa ku jira laba ra'iisul wasaare iyo madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, mudanayaal baarlamaan oo xasaanad leh. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, haddaba madaxweynaha muddadu ay ka dhammaatay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ma burburin doonaa heshiiskii iyo sidoo kale qodobadii ku qornaa dastuurkii wax kabeddelka lagu sameeyey iyo xataa kii la ansixiyey 2012-kii? Telefishinka Himilo wuxuu la xidhiiray mudanayaasha ku qoran liistigan si aan wax uga weydiinno, waxayna sheegeen in digniinahan ay soo gaareen, balse aysan dhag jalaq u siinayn, islamarkaana shaqooyinkooda ay sii wadan doonaan. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa laga dareemayaa inta badan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal askari oo hubaysan waxay ku daadisay waddooyinka waaweyn ee caasimadda, gaar ahaana waddada halbowlaha ah ee Maka Almukarama, aagga Sayidka, halkaasoo la sheegay in saldhig ciidan uu ka samaystay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Xildhibaan Jacfar, oo labadooduba ku jira liistiga loo qeybiya hay-adaha amniga si ay gacanta ugu soo dhigaan. Banaanbax ayaa la filayaa maalinimada berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho. Madaxweynaha xilka ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuudna, wuxuu juhdi, xoog iyo xeeladba ku bixinayaa sidii mudaharaadkaasi loo baajin lahaa, laakiin xubnaha mucaaradku waa ay diideen waan waan ay wadeen qaar ka mida odayaal dhaqameed ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya una tegey Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Shariif, waxayna labadooduba u sheegeen inuu bannaanbuxu dhici doono, islamarkaana aan la joojin doonin, islamarkaana dibadbuxu u dhici doono. Si walbaba ha ahaatee, inkastoo Muqdisho ay maanta la circirayso ciidamo iska soo horjeeda, haddana indhaha waxaa si weyn loogu hayaa maalinimada berri ah oo 4 ay tahay bishu, islamarkaana ah dharaartii ay mucaaradku iclaamiyeen inay qabtaan bannaanbax weyn oo ka dhana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku soo kordha, daawadayaal, telefishinka Himilo ayaad kala socon doontaan.